Waxaa loo baahan yahay inaynu sugnaano. Waxaa loo baahan yahay inaynu sabirno. Wallaahi waa adkaanaynaa, oo bilaahi waa adkaanaynaa, oo tallaahi waa adkaanaynaa. Tan innagaa leh, deegaankaa inoo hiilinaya, oo dhulkaa inoo hiilinaya, oo Rabbi jalla jalaaluhu baa inoo hiilinaya. Waayo waa dulmannahay, waa sabraynaa, waa adkaysanaynaa, waa adkaysanaynaa, nafteennana waa difaacanaynaa, waa difaacanaynaa. Keenna dhintaa waa shahiid, shaki iigama jiro inuu shahiid yahay. Waayo wuxuu difaacanayaa naftiisa, wuxuu difaacanayaa cirdigiisa iyo sharaftiisa, hantidiisuu difaacanaya. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahy: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Qofka la dilo isagoo oo hantidiisa difaacanaya oo hantidiisii ka sokeeyo oo le war iga joog, waa shahiid. Qofka dhinta oo la dilo isagoo oo difaacanaya naftiisa waa shahiid. Qofka diinkiisa difaacanaya isagoo dhinta isagoo diinkiisa difaacanaya waa shahiid. Qofka dhinta isagoo cirdigiisa difaacanaya waa shahiid. Intii inaga dhimatay shahaadaanu rajaynaynaa. Annagu wax allaale waxaanu ka haynaa ma jirto. Sidaa awgeed waa difaacanaynaa, waana ku shahiidaynaa difaaca dhulkayaga, deegaankayaga, naftayada, hantidayada, ubadkayaga, reerahayaga. Qofka walaalkii garabkiisa ka baxa muxuu ka yidhi nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo u hiilin waaya oo hoojiya? Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: maa min imri'in yakhdulu imra'an musliman fii mawtinin yuntaqasu fiih. Qofka qof ma jiro qofkaasoo hoojinaya qof muslim ah oo garabkiisa ka baxaya, ku hoojinaya boos gudihii lagu quudhsanayo oo lagu nuqsaaminayo oo lagu waxyeelaynayo sharaftiisa, wayuntahaku fiihi min xurmatih, oo lagu xadgudbayo xurmadiisa, ilaa khadalahu Allahu tacaala. Haddii kaasi uu jiro, qofka muslimkaa garabkiisa meeshaa uu garabka uga baahnaa kaga baxay oo ugu hiilin waayey, wuxuu Alle ku hoojiyaa fii mawtinin yuxibu fiihi nusratah, boosuu isagu jecel yahay in Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu hiiliyo. Wamaa min imri'in yansuru musliman fii mawdicin yuntaqasu fiihi min cirdih wayuntahaku fiihi min xurmatih. Ma jiro qof muslim ah oo u hiilinaya qof muslim ah, ugu hiilinaya boos gudihii, booskaas oo lagu nuqsaaminayo oo dhibaato lagu gaadhsiinayo sharaftiisa oo lagu xadgudbayo xurmadiisa, qofkaa u hiiliyey, ilaa nasarahu Allahu fii mawtinin yuxibu nusratah. Haddii kaasi uu jiro, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu hiiliyaa boos uu isaguna jecel yahay in Rabbi jala jalaaluhu uu hiiliyo. Wuxuu leeyahay xadiid kale nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man udilla cindahu mu'minun, qofka lagu duleeyo qof mu'mina agtiisa, falam yansurhu, oo aan u hiilinin, wa huwa qaadirun cala an yansurah, isagoo awooda inuu u hiiliyo, adallahu Allahu caza wajal, wuxuu duleeyaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka ru'uusa alkhalaa'iqi yowma alqiyaama, khalaa'iqda oo dhan dhexdoodaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku duleeya maalinka qiyaamaha. Waxaynu horay uga cabannay dilkii qarsoodiga ahaa, waxaa laynoogu daray dilkii badrheerhka ahaa ee dumarkii iyo carruurta suuqa lagu leynayay. Markii dadkani isu yimi ee iswaafaqay ee midoobay ee maanta cid safka kale ku jirta aanay jirin gebi ahaanba, qofna Allah ka dhigay, oo ummaddii ay midowday oo tala midaysan ay yeesheen oo go'aan midaysan ay yeesheen oo hadal iyo qowl midaysan ay yeesheen, waxaa loo xejiyey in weerar ballaadhan lagu ekeeyo, weerar ballaadhan in lagu ekeeyo oo gurmadadu ka soo gurmayaan meelo Ilaahay og yahay. Ninkaas wuxuu dullaan ku yahay oo u soo gurmanaya meel wax ka yaalla aanay jirin. Waxaynu leenahay cid allaale, waxa weeye cid walba waxaan leenahay dulmigaa arka oo ogaada, dulmigaasaanu annagu hortaagannahay, dulmigaasaanu iska difaacaynaa. Magaalada iyaduna weli gacantayaday ku jirtaa, in sha Allahu tacaala ka bixi mayso, ama masaajidda madaafiica lagu garaaco iyo goobaha caafimaadka ama nooc hubka noocyadiisa kala duwan oo dhan hanaloo adeegsado. Waxaanu u taagannahay difaaca diintayada, hantidayada.
Guryahayaga, ubadkayaga, xaasaskayagaan u taagannahay. Argagixisada la leeyahay Laascaanood argagixisaa ka jirta oo ka dagaalamaysa, dadka Laascaanood baa halkan jooga. Yagaa la rabaa in marmarsiyo looga dhigto lafdiga argagixisada si loogu gumaado, si garab iyo gaashaan kale loogu helo gumaadkooda ayaa la doonayaa. Cid welibana waa og tahay, cid indhaha istiraysa oo kuwa duulaanka soo qaadaya mooyaane. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum Allahu tacala fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma anfacna bima callamtana wazidna cilman ya kariim. Allahuma man araadana وأراد بالمسلمين كيدا فاعد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا قوي يا قهار. اللهم انصرنا يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نتبرأ من حولنا وقوتنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك يا قوي يا قهار، فانصرنا على هذا العدو الغاصب الظالم يا قوي يا قهار يا جبار. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وأجمع كلمتنا على الحق يا رحمن يا رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم على المبعوث رحمة.